Maantay Taliye Shub iyo Xamse Cabdi Barre inaan ka hadlaan rabaa. Dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, raalliyaada waxyar. Maantay waxaan rabaa Taliye Shub inaan ka hadlo. Raxaweynta, ma arkayse, garanuugta yacda loo yaqaana inaan la hadlaan rabaa. Raxaweynay, Taliye Shub iska qabta. Yaa ayuha alraxaweyn, yaa ayuha alraxaweyn, haddii ma arkayse aad ina maqlaysaan ama aad ina daawanaysaan, ninkan Taliye Shub la leeyahay oo ilkaha forliifta le iska qabta oo wakhtigiisu qaatay, 80 sano jirka ah, ha la iska qabto. Waayeelka hadduu macnihii talo fiican dadka uu ku hogaaminayo, meeshaan ummad baa laga hadlaya, waa la taageeraya, waa waalidkeenna. Laakiin haddii dadka uu baabi'inayo, uu gumaynayo, in laga xishoodaa ma ahan. Adduunka sidaasi uma dhaqna. Adduunyada macnihii qofka ku baabi'inayo lagama xishoodo. Ninkan Hawiyaha waa uu ka daran yahay 10 jeer siyaasiyiinta Hawiye ee doonaya in ay baabi'iyaan dadka Digil iyo Mirifle iyo qowmiyaddan webiyada degan. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 jeer Taliya Shubaa ka daran. Sababta aroornimadan lifekaan usoo galayna waa kuu sheegaya aniga. Ilan mushaar ima siiyaan aniga iyaga mogta, ani mushaar ima siiyaan. Marka xaqiiqadan idiin sheegaynaa, niyow nima Taliye Shub iska qabta. Raxweyn haddii caqli macnihii uu jiro, ninkaasi annagu xogtiisa waan haynaa, wax badanaan ku aragnay, iskama maagayno, waa waalidkeenna. Raxweynay, ninkaan idinma anfacayo. Haddii hore uu idin anfici jiray, maanta ma ahan, not the time. Waxaan sidaas u leenahay, wuxuu ururiyey wiilal Soomaaliyeed oo Raxweyn ah iyo gabdho Soomaaliyeed. Wiilashii ma arkayse uu ururiyey ayaan dhoweyd lasoo bandhigay oo la yidhi furinta dagaalka loo wadaaya. Horta maantay oo dhulka Abgaal lagu shubay maantay, horta ma arkayse raggaasi maantay dagaal toos u galeen. Ma ogtahay Raxweynka nafsadiisa inuu ogaado waa wixii jira. Taliye Shub annaga wuu naga sii afeeftay, raallihada waxyar. Wuxuu idiin sheegay macnihii ha dhegaysanina ragga macnihii brobagandada iyo waxaasi meelaha ku hayo, waxaasuu idiin sheegay, laakiin waa idinka dabageynaynaa. War ragga la qaaday waa Raxweyn, waxaana la geeyey dhul Abgaal, dalkana federaal baa lagu sheegay. Wiilal Daarooda, wiilal Hawiyaha inta la qaaday Galgale lama geynin iyo buuraha bari dagaal ka socda, iyagaana darisa Hawiye Daarood. Marka waxaan rabaa horta wiilashiinnii ku bushaaraysta, maanta ayaa si toosa dagaal loo geliyey. Ciidamadii daraad laydinka ururiyey, diyaaradaha Baydhabo loo soo raacay oo meel walba $520,000 lagu qaatay, iyo iidaankooda iyo waxooda qadaraaskooda Taliye Shub uu ku qaatay. Raxaweynay, horta wiilashiinni maanta ayaa dagaal geliyey. Meel ay dhahaan Geelgub ayaa la yidhi maantay ma arkaysa macnihii isku baroobeeya. Waa meel macnihii wada Shabaab ah, meel walba Shabaab uu ka hareeraysay. Meeshaas iyada ah waa istiraatiijiga Shabaab waaye. Deegaanka la geeyey dadkan ma yaqaanaan, xataa ma af yaqaanaan qaarkood, macnihi baadiyaha Baay iyo Bakola laga keenay. Kaaga sii daran, dadka deegaanka hadday kula shaqaynayaan waxbay ahaan lahayd, laakiin dadka deegaanka la geeyey dadka iskale ee degan ayaaba Shabaabka la shaqeeya, laba siim kaarlayaal waay. Oo dadkii uu ka dhashay taliyihii ciidamada mushumay, Taliya Ibraahim Muxidiin, ganacsadaha ahaa oo xalay Fahad Yaasiin sida sarbeebta uu kugu sheegayay, waa dadkiisii iyagaa soo hogaaminaya. Waa dadkii codka laga soo duubay ee sirta ahaa lahaa, warniyow dowladay aan isdayno annaga, labada dhinacba Hawiyaha ku dhimanayee, war dhul Raxweyn baan aadaynaa weeye. Dadka soo hogaaminaya Shabaabka meeshaasi waa macawisleyda oo deegaanka u dhalatay iyo dadka meesha u dhashay, dhammaan Shabaab ay la shaqeeyaan. Meesha la geeyey nimankaasi ma ahan meel Shabaab uu haysta keliya maahan, laakiin bey'a Shabaab waaye. Kala baro, bey'a Shabaab iyo meel Shabaab uu haysto waa kala labo. Garowe hadda bey'a Shabaab ma ahan, laakiin Geelgub waa bey'a Shabaab. Laba siimkaarlayaal waaye, waa wada Cabdiwabiir. Makaa dhumaya Cabdiwabiir subaxii masaajidka macnihii aan ka difaacaynaa ku yiri Shabaab, galabtiina Shabaab la qadaynayo soo gala kulahaa.
Habeenkii dambena macnihii Shabaab waa ka soo goostay ku lahaa. Kaba ku tukadana idaacadda uu yimaaday uu ku yidhi, ma arkayse Cabdiwabiir anagu naga tirsan yahay. Macawisleyda lagu sheegaayo wiilasha la dhex geeyey waa sidaasi Digil iyo Miriflow. Ninkan Digil iyo Mirifle keliya ma galaafanin, beelaha macnihii Danwadaag iyo beelaha Mareexaan oo abtiyaal ay u yihiin uu soo kaxeeyey. Mareexaanna abtinimuu ku soo kaxeeyey, abtiyaashayaa tiin kaalayuu yidhi, kaalaya. Wiilashii Mareexaanka ahaana uu soo kaxeeyey, wiilashii Raxaweynka ahaana uu soo kaxeeyey, lacaguu ku qaatay. Marka macnihii awal bikraad ahaydeen waayahan 3 sano, macnihii labadii sano ee hore marka laga reebo, sanadkan haddaa la idin bilaabay. Wiilashii asluubta lagu sheegay saakay ayaa la yidhi dagaal gala. Xaggee la gelayaa? Waa Geelgub, waa meeshii ayaan dhowey macnihii ciidamada dowladda lagu xasuuqay oo Shabaabka macnihii maba ka fuqayaan meeshaas, waa strong hold meeshaasi iyo masaajidka Cali Guduud iyo ma arkayse macnihi aaggan meel Shabaab uu ka tagaaya ma ahan. Ma fahmaysaa? Meeshaasaa lagu shubay, weerar qaadaa la yidhi, haddana waa la hareereeyey. Now haddaan kula hadlayo way dhici kartaa in marka ugu horreysaa xogaho Shabaabka ay jebiyaan ama macnihii xataa ay Shabaabku ay isdhahaan dadkan gudaha usoo gashada soo xareeya oo macnihii inay carareen inay u jilaan. Laakiin cawada hadday qabsadaanna Geelgub oo macnihii telefishinka lagu soo qoroo la yidhahdo ciidamadii Soomaaliyeed kuwii asluubtaa guul keenay, wow, inta lagu dhaho Shabaab cawada ama subaxii ama beritooda galabtii, wallaahi bilaahi tallaahi way kusoo kilkilayaan, waa ay kusoo kilkilayaan. Wax deegaanka u gurmanayeen male, eelay dhammaatay waaye. Macawiista iyo ma arkaysa kuwa Shabaabka kulli waa isla shaqaynayaan. Marka tacsidatu waa tookadiinii. Aan runtan kuu sheegaya, meeshaan qarannimo ma taallo, waa been. Shabaabka dadka wata ma adiga ogol in la dhameeyo? Shabaabka dadaaba maqaayad u ah. Haw haw haw, beenha isbarin, runta u noolow. Marka waxaan rabaa inaan kuwa caddeeyo saakay, rasaasta hadda way socotaa, way laxaadsatay. Hadday kuu sheegaan kuwa dowladda, haddii kale waxaa laga yaabaa asluubta beejkeeda hadda inay kusoo qoraan ama ay kusoo qoreen ay dhaheen ciidamada asluubta ayaa weerar maanta qaaday, Geelgub ku qaaday. War Geelgub waa meel bikra ah, beebayaal Shabaabka uu leeyahay ay joogaan oo awalna nimankan Hawiye ee dowladda ku jira ay gacanta u geliyeen new. Marka haddii alihiin ala yahay Raxaweynayo, Taliye Shub iska qabta, hal shaksi waa iska qabta. Wiilashiinuu laynayaa, ma arkayse meel daranuu ka raariday, ma arkayse khatar buu geliyey. Maantay haddii ay badbaadaan nasiib bay leeyihin. Hadda aan kula hadlaayo dhimashadii iyo dhaawicii ugu horreeyey Xamaraa la keenay. Now anaa ku xaqiijinayo, hadda rasaasta way socotaa, saakaysay u bilaabatay, carro Ilaahay way ka ololeysaa. Way guulaysteen waa lagu dhihi karaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Taakula ma haystaan, gurmud ma haystaan, deegaanka deegaankooda ma ahan, xataa isku af ma ahan. Waxa weeye isma fahmayaan nimanka meeshaasi joogaa. Shabaab bay la shaqaystaan, laba kaarlayaal waaye, laba siimkaarlayaal waaye. Haw, xaggeed aadaysaa qorraxda markay dhacdo? Marka ciidanku taakuleeyo oo dawliga ma jiro. War fiiri, waraabe waxaa la yidhi hooyadii cunay maabartiisuu abaaliyayaa. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, ma Aboorey Xawaadle midda shalay lagu dhigay, diyaaradna loo kicin waayey oo lagu gooyey, iyo ciidamada Danab baa ka fiicanta adiga? Aboorey shalay wixii ka dhacay soo ma ogid? Saakayse hadda xabadda say u socto moogta adiga? Maxaa virus ku soo furaysaa nimanka Facebookow? Ma idin dhibaya warka baalka uu niikinaya dhay dhay oo Facebookan haddii ma arkayse xataa uu xirmo, ma kanaaladeenna xageena laga qabtaa? Mindhiciraan nahay, meel walbaan kaga jirnaa. Hadda YouTubekan live ka nahay, Facebookan live ka nahay, meel walbaan live ka nahay. You can do nothing. TikTok, meel walba. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, shalay dagaalkii Aboorey ee la isku gabaldhacsaday, Xawaadle si daacada intay u galeen, yah, dhimashadu 50 ilaa iyo 60 baa la dilay. Xawaadle shalay way ku go'een, waa lagu cidleeyey dagaalka, way ku baaba'een. Yaan been lagu sheegin, Soomaalidu macnihii been bay sheegtaa warka macnihii dagaalka dhabtaa. Way ku baaba'een Xawaadle, waa la isku riiqday. Nin Asad la yidhaahdo oo isaguna ciidamadan ka midka ahaa Danab miya, ma arkayse aaggaa looga baxayba, Isagay ciidankiisi gad waxba kama fiigin. Maaragtay sarkaalkaas meelaha la wareejinayo, Xasan Ferey maa la dhahaa, Nuur Ferey ayuu ku jufan yahay, sarkaalkii guutada 14-ka Oktoobar ee ma arkaysa daraad Hartay Abgaal macnihii la mushumay. Ma fahmaysaa? Waxa weeye xalay toole ilaa iyo shalay dagaalkii Hawaadle waa lagu cidleeyey sarkaalkaasi, ciidankaasi Hartay Abgaalna dagaalkoo socda aagga looga baxay, ay ka dhowi kariinka laga dhigay. War dadkii deegaanka u dhashayaa sidaasi loo gelaya oo aagga laysaga baxaya xabadda markay dhanaanaato. Raggii garab joogay shabaabay isu bedeleenba. Waa ninkii Hartay Abgaal iyo ciidamadiisi shabaabay isu bedeleenaan ku dhahay already finito la musica. Maxaad ii sheegtay marka? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego macnihii subaxnimadan, Raxaweynay, Taliye Shub iska qabta, haddii kale waxba idinka fiigi maayaan. Mar haddii wiilashiinni ciidamada la laayana dee wax ku difaacaya male. Soomaaliya sheegow hadda muxuu u dhintay? Dad yar male, dad badan uu leeyahy, laakiin macnihii dad markaasi dagaalamaya oo diyaarsan laguma arag garabkiisi. That's it. Ma waxay kula tahay Jareerweyne Habargidir inay ka yar tahay? Jareerweyne macnihii Shiidle iyo Makane iyo waa 13 qabiil waaye, haddaysan Hawiye oo dhan ka badnayn waaye. Maxaa loo biqsaday ciidankaaga haddii la laayay? Finita la musica. Marka sababta iyadoo Bakool iyo Tiyeglow maantay qaxootiga 13 sano Xudur ay u joogaan aan wiilashana loogu xoreynaynin, Diinsoor iyo Baydhabo oo helicopter ama diyaarad la isaga goosho, ma arkaysa jidkan Baydhabo iyo Xamar oo xiran, yaa maxaa meeshan maa loo dira wiilasha? Hooyadaadii ayaaba ma arkaysa sokorta iyo ma arkaysa burka laga gubaya dameeraha, maa xoraysid wiilow? Waay ma arkaysa Geelgub iyo meeshaasi loogu mushumaya? Wuxuu wax qaran ma ahan, qarannimona ma taalla meeshaan. Nin walba deegaankiis ha is xoreeyaa la yidhi. Xitaa hadda hadday xoreeyaan oo macnihi wax nooga fiigaan, wixii dhintay way dhinteene, anugu mar horaan u tacsiyadeeyey markii la qaadaay, ma adaa iskale guushaasi? Ma qarannima? Maya. Annaga haddaan nahay reer hebel ayaa lagu leeyahay, dhulkeena waa xoraysanay, eelaydaay idinku dhulkiina xoraystaa lagu leeyahay. Naagtii maxay tiri? Warna iraac mana waxaysni, warna iraac. War guushiina adigu ma lihid, adaana keenay, adaa ku dhintay, adaa ku baaba'ay. What's the reason? Sababta marka aad ugu dhimanaysaa waa maxay? Tiisi daryeelaa tu kale ku dara. Horta deegaankiinni maad xoraysataan walaalayaal? What's going on Raxweynay? Caqligan maxaa idinka qaldan idinka? War Taliyo Shubna dhaaf ma dhihi kartaan miya? Maba dhihi karaysaan miya odaygan? War odaygan ma arkaysa idin gatay? War 520,000 oo dollarka Maraykanka ah miyaa la siisan karaa ma arkaysa kumanaan kun oo wiil oo Digil Miriflaaniyo? Seen wax u wadnaa? Seen wax u wadnaa? Ma indhahan istiraynaa? Ma beenaan isu sheegaynaa? War xaaladda macnihii socota miyaan inkiraynaa? Dhulkaasi dhul Shabaab joogay inuu yahay, dadka bay'adana Shabaab inay yihiin mashakiya nooga jira. Waa kan taliyaha sirdoonkii hore uu kuu sheegaayo, waa kan indhahaaga aa ku arkaysid, waa kan macnihii saraakiisha la mushumaayo, ciidanka la mushumaayo. Raxaweynay, Taliya Shub ma iska qabanaysaan haddii allihiin alla yahay, mise iskama qaban kartaan? Ma waxaad leedihiin Robowba ma arkaysa 90 2000 iyo dhowrkii uuna laayay 10,000 oo Raxweyne ayuu macnihi soo kaxeeyey, Hawiye gab uu ku siiyey, uu macnihi hubkan Hawiye u dhiibay, Taliya Shubna hana laaya maa leedihiin? Ma saasaa? Haddaa ku tartamaysana waa wax kale, jahanamo oo lagu tartamaayo haddaa rabtaan waa wax kale. Robow leader two Shabaab markuu ahaa 10,000 oo Raxweyna dhimatay, waa la soo qaadaa geb, waa la Ugandheeska ya sambuurtaa sanka laga geliyey, sawaaxiligaa sanka laga geliyey, hub casriga haysta, baabuur xabadda aan karin haysta, awiilashana lagu laayay. 10,000 oo dilay Robow. Hubka Raxweyna isagaa ka dhigay, xaniyaa ka siibay, Hawiyaa u diray Xasan Daahir wiilkiisi. Waa hubka maantana lagu gumaadaayo. Kii arareeda waxaan qabsanay oo dhan beel uusan hub ka dhigin male. Laysaan intaasoo tigniku ka dhigay, eelaa intaasuu ka dhigay, hadama 30 uu ka dhigay, ma arkaysa macni 100 hore intaasuu ka dhigay. Qabiil kasta, qabiilkaan hub haysanin xataa lacag ahaan uga qaaday, waxba ma reebin, begadii ka qaaday shanta caleemood.
AK-47 uma dhaafin. Hubkaas isaga ah Hawiyii u dhiibay, waa kana lagu gumaadaayo. Masaakiinaan noqonnay. Naftaba hadda Lafta Gareen markuu yimaaday nagu soo noqotay. Runtaan kuu sheegaya aniga, runta u noolow. Meeshaan Soomaaliya dhiigaa lagu nool yahay, xaniyaa lagu nool yahay. Soomaaliya cadaalad kama jirto. Soomaaliya ciddii Ilaahay ka cabso laga leexan maayo, laakiin ciddii wax iska dishaa laga baqaaya, waana xayawaannimo. Haddii ay wax dishid waa lagula xisaabtamaya. Haddaadan wax dilin cid ku taqaano male. War hoy, see rabtaan? War hoy, ma iska qabanaysaan Taliye Shub mise iskama qabanaysaan? Robo waa sheegi jirteen iyo Shariif Xasan iyo wallaahi bilaahi tallaahi 10 jeer macnihu Taliye Shubaa ka daran. Lafta Gareenkan cidda uu wax ka qaban laayahay Taliye Shub waa dhuunta u galay, meel xunaana laga soo galay. Annaga horta sideennaba waana loo fiirsaday. Ha, ninkii waa soddonkiisii meel u tallaabo u qaada male. Ma arkaysa macnihii madaxtooyada wiilkiisaa u jooga. Lafta Gareen xataa maanta naa kale ma shukaansan karo, ma ogtihin taas? Ninku waa geesi, laakiin naa kale carar kama dhigi karo, because waxaa la daba dhigay macnihii sirdoonaa la daba dhigay, dabada xabadda la iska gelinaya haddii gabar naar kale aad guursatid. That's the problem. An runtaan kuu sheegaya, Soomaaligana runta wuxuu ka neceb yahay adduunyada ma jiro. Runta u noolow, Ilaahay baa ku jeclaanaya, waa guulaysanaysa. Aadmiga ha ku nacadoo raba, laakiin Rabbiga samadaa lagaa jeclaanaya. Hadda ma fahmaysaa? Haddaa runlow tahay, daacad tahay, ma degaysid. Sidii tabeelaha oo kale waa taagnaanaysaa weligaa. Si kasta macnihi isu buufbuufi, haddii khayaanoolo aad tahay, daacad aadan ahayn, munaafiq aad tahay, waa degaysaa. Waa in kor lagaa jeclaadaa. Ilaahay macnihi markuu ku jeclaanayo malaa'igtaa loo soo sheegaa, malaa'igtana macnihi bani aadamka ay qalbigiisi maba adiga macnihi maba nuuraysidba, mas waxaaga ma shaqaynayaan. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gale nin 50 jira waay, madaxweyne waay. Maxaa ficiisi laba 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 labay qabaan, saddex saddex gabdha yar. Roobo oo shalay xabsi ka soo baxay, macnihii gabar yaroo 18 jiro murayo macnihii ku niikinaya. Maxaa u diidaya gabar yar inuu guursado? Ma guursan karo. I tell you that. Hadda ma fahmaysaa? Taliye Shub ma iska qabanaysaan mise iskama qabanaysaan? Yaa ayuha Raxweyn, hawshiis hadday fushana adinku waa baabadeen, hadday fuli weydana berri ka saa dambe isagoo ilka forliif leh, siyaasadaan degnay waa guulaysan oo ku dhihi doonaa. Wuxuu guulaystayna male. Dhuuntiisaa waskadaasa. Taliye Shub wuu guri jecel yahay, waa keligii cune, waa annaani. Anaa runta kuu sheegaya, aaraareediina sidaana u qasaayey, shaati gaduudu dhibay. Taliya Shubna ma roona, Taliye Shub la'aanna ma roonaa la dhihi jiray. Aniga anoo jameecada ciidanka ah oo furinta hore taagan, ciidanka mar uu gadooday waagii aarareeda meeshuu noogu yimaaday isagoo futushaari wato, waxba aan ahayn. He was nothing, maadguusay aan dhihi jiray. Waa qasaaye, waxbuu qasaa niyow. Way yaqaanaan dadka isku dhufayska ay ahaayeen, aniga waan aqaanaa moogta. Taliye Shub weydiiya dadka yaqaan oo dhan. Qas waayo, waxbuu qasaa, waxbuu isku lab qasaa, xataa qabiilaadku isku diraa raxweynka. Ninka eelaa iyo hariin madaxa isu gelin maagay waay. Intuu baxay 8 nin oo eelayuu soo diray isagoo magaca dowladda wata oo balaysa. Wuu ka soo baxay, hariinaa macnihii eelay ku hogtay. Haddana hariinkii gudihiisii, hariin 13 jilib waay, hariin gudihiisuu 8, 6 iyo 7, 6 iyo 7 hoon iyo waraasilo macnihii isku jebiyey. Niman ma arkaysa macnihii waraasilo ah oo meel ku shiraaya weeraruu ku qaaday oo geel qalanaya oo ducaysanaya, wuu dhegtuu dhiigga u daray haddaad ogtihiin. Haye, hoonkii wuu sii kala jebiyey, idimooladii hoos ugu dhacay, wuu kala qabiilaynaya. War waxaa niya wax jira maaha niyo, aan runtaan kuu sheegaya, waa bullshit. Lafta Gareen qabiili maaha, anaa runta kuu sheegaya. Waxa balaayadu wada macnihii Taliye Shub waay. Lafta Gareen nin qabiiliya maaha, nin qadiyad xambaarsan waay. Aniga weydiiya, waa nin Soomaali ah, waa nin wadani, waa nin Muslim, laakiin muxuu wax qabtaa? He can do nothing. Nin meel walba laga haysto waay. Laakiin ninka balaayada wada oo dadka isku diraaya oo Raxweyn hadday isku go'do, Taliye Shubaa isku diray. Anaa runta kuu sheegaya. Waxba Shariif Xasan iyo Shariif Xasan iyo kaarkooda u dhacay niyow, waa la ogaaday, way gadmeen, waxay yihiin waa la ogaaday. Laakiin ninka magaca arareeba dalkan annagaa usoo halganayna ku dhahaya, yah, macnihii qadiyadda Digil iyo Miriflana mooryaanta Hawiye hoos geynaya, wallahi Taliye Shub waay, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Ciyaartooydii markii indhaha laga riday, iyagoo indhaha laga riday, ninka macnihii soo celiyey isaga waay. Ma baxayaa ninka yidhi isaga waay. Lafta Gareen fitu isticmaalay.
Marka dadku ha idin kala qaadnaadaano, meeshaan qabiil ma yaallo, meeshaan waxaa yaalla shaksi, macnihii qadiyad dhan la degaayay. Waana inaan runta isu sheegnaa. Annaga aakhiro runta ma sheegayno keliya, waa inaan hadda runta sheegnaa. Now, now, now. Hadda waa noolnahay, hadda waxbaan ka gaarnaa caanadaatay dabadood. Wiilashiini inta lasoo ururiyey, ninka Ceelgeelgub ku shubay saakay, oo weliba inta iyagoo mutaxan asluub, fiiri, ciidan yar oo waxaa la jiraa dowladda Soomaaliya ah kale, kuwa kale waa wixii uu soo ururiyey asluub Raxweyna u badan. Xabadda markay bilaabatana waa looga baxaya. War fiiri meesha Danab lagu laayay shalay, Xawaadle oo Hawiye ah, 60 qofood markay ugu yar tahay dagaalka looga baxay, diyaarad loo kicin waayey, Aboorey ay ku go'een. Adiga asxaan muu ku samaynaa qofkaas? Runta sheega Raxweyney, Raxweyney hadda waa nooshiin. Waxaan idinkaga warramaya xabad hadda socota waa wiilashiini maanta xabadda la geliyey, waana lagu faantamayaa. Asluubaa wacdara dhigaysa, asluubaa dagaal gashay, asluub waxaasay hadda soo qorayaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Marka sidaas la leeyahay ciidankana waa la hareereeyey. Suuragal waayaan ku dhahay macnihii Shabaabku inay xataa iyagoon jebin ay uga baxaan Geelgub ciidamadan, maadaama bikre ay yihiin, bilow ay yihiin, ma arkayse macnihi hadda macnihii inay u banneeyaan, macnihi guul ay isbidaan, kadib berri subax iyo habeen dambe watch, daawo daawo sida loo mushumo. Marka inta lasoo xareeyo kadib sida loo mushimo arag. Haddaama kuu sheegaya, Ilaahay ha badbaadiye, laakiin ciidankaasi waxaa weeye waa la hareereeyey, xabadda way ku socotaa. Waa suuragal Shabaabka isla maanta inay dhegta dhiigga u daraan, ama waa suuragal in ciidanka guulay keeneen lagu dhaho. Waa meel Shabaab strong holder. Shabaab marnaba meeshaasi lagama baabi'in karo, kama dhammaanayaan, because deegaankiyaa Shabaab ah, deegaankaaba Shabaabka ah, macawiistaaba Shabaab ah. Marka maanta haddaad qabsatid, caawa aa ku hoyatid, beri aa ku hoyatid, beri aa joogtid, habeen dambe aa ku hoyatid, saa dambe iyo saakuun ma sii joogaysaa? Ma lagu dhaafaya? Wallaahi kor iyo hoos way soo weerarayaan. Wallaahi bilaahi tallaahiya qaraxyadii ay kusoo galayaan, dhegtaana dhiigga loo daraayo wiilasha Raxweyn, because deegaanka deegaankaaga maaha, dadkana kulama shaqaynayaan. Haddana Raxweynaata adiga eelaydii xumaydaab lagu yaqaana, qoryaha lagaa dilan adoo fayow ayaaba qoriga lagaa dilan Shabaab intaan la gaarin. Warniyo runta ma u noolaataa mise beenaa rabtaa inaa ku noolaatid? Aag la islama geli kara hadda. Nin macnihii qoriga inuu kaa dishan raba, sideed isku aag u noqon kartaan? Cadowga ay sheegaysid, yacni kan isku aagaad ku dagaalka wada gelaysaan lagu leeyahay, deegaanka deegaankaagi maahan, kaa xigsaday ilaan qarannimo ma taalee. Guul hadday timaadana anaa keensaday ku dhahaayo. Haddii aad dhimatid eelay dhintay aad tahay, ma arkaysa macnihii haddii aad sii jeedidna xabadda ay bilaabato dhabar kaa tooganaya. Shabaab maxaa la dagaalantaa? Meel sidaasaa la geeyey wiilashiini. Taliya Shub ayaan dhoweyd markuu dardaarmayo uu jareeyey, ha dhegaysanina, waxay adkaadeen male, meelay qabsadeen male. Ha marka uu lahaa ninka uu ku dhega hadlayo macallinka lugeeyo waay. Marka laydin dhaha dhegaysanina, mid baa war meesha la fadhiya, ma aduu iska reebay macallinka lugeeyo inuu dhaho. Aniga sidaas hadda markuu ii neceb yahay NGO-giisaan ka hor imaanaya, ee wuu og yahay inaan saxanaya aniga. Isaga nafsadiisoo la shirqoolaayo, Ceelbuur baa dagaal ku hogaaminaysa marka la dhahay in lagu dili rabay waan u sheegay aniga, because anigu nacayb gooniya uma qabo Taliya Shubka. Waxaan dhahay haddii macnihi adigu warkeena aadan yeelaynin, Raxweynay ka hara idinka, isaga ha baxo, Ceelbuur ha kusoo dhinta hadduu rabo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud kawaanka malaygu ku xabadeeyey, cuqdadiisana waa la yaqaanaa, jaanisa lagu gaadaya nafsadiisa. Isagii Jaamacba waxay u raadinayaan Damuljadiid iyo Mooryaanta, jaanisay ku raadinayaan. Haddii Jaamac isaguna iyagoo la shaqaysanaya ayuu ka sara maray manoogta iyo wixii lagu faanaya Turkidii oo dhan. Erdogan wuxuu yidhi ninkan ayaa Soomaaliya wakiil iga ah, wixii oo dhan dhaqaalihii isaga ahaay. Eelaygan wuuna qabsaday waay. Marka nooma danaynaya annaga, laakiin eelaygan wuuna qabsaday daraaddeed ayaa loo dilaya. Kuwa la shaqaynaya de ma rabaan iyaga macnihi nin Raxweyna inuu ka sara maro. That's the reality. Waxaan doonayaa marka, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba waad joogtaan, raalli ahaada wax yar inaan idiin caddeeyo. Taliya Shub haddaad iska qabataan khayr, haddaad iska qaban weydaan maalin maanta aan ahayn ayaad ka qoomamayn doontaan, warkaygana waa soo xasuusan doontaan. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan macnihii ka gudbo Taliya Shub. Waxaan u gudbayaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse safarkiisi wuxuu rabaa maantay ama berritoole inuu Laascaanood ka dego. Waa la qarinayaa.
19-kii wixii ka dambeeyuu rabay, balse laakiin hadda inuu ka soo horumariyuu rabaa. Ilaalada koofiye guduudda ayaa laga dejiyey magaalada Laascaanood qarsoodi si ay ammaanka u sugaan. Ra'iisul wasaaraha safarkiisii Xasan Sheekh Maxamuud lama dhacsana. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi fashilka dowladda Soomaaliya ku dhacay oo dhan eedda adiga qaado xukuumadda, si xukuumad cusub aan u soo dhiso, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu sheego fashilka siyaasadeed ee dhacay in xukuumadda ay mas'uul ka ahayd iyo wasiirka koowaad. Xamse wuu diidan yahay eedda, waan isla qaadqaadaynaa buu leeyahay. Xamse marka wuxuu qaatay uu goostay walba haddaan dhacaayo, ma arkayse anoo Daarood weji ka soo samaystay oo xoogoo isa soo dhaqay ayaan dhacayaa. Xildhibaano u dhashay beesha Daarood ayuu Xamse la hadlay, uu yidhi iraaca. Xildhibaanada badankoodu way diideen, way u jaakireen. Sababtay u diidan yihiin maxay tahay? Waxay u diidan yihiin maadaama doorasho dadban la aadayo oo doorashadan qof iyo cod aanan shaqaynaynin ay og yihiin, maadaama doorasho dadban la aadayo, muddada Xasan Sheekh Maxamuudna sanad keliya ay ka dhiman tahay, in aanay isku sawirin Xamse Cabdi Barre si kuraas taxdhowdii aysan u waayin xildhibaanada. Waayo xildhibaanada Daarood Axmed Madoobe iyo waxaa soo qoray Siciid Cabdullaahi Deni. Okay, ninkan Garowe ka degaa la yidhi, markaas kadib Laascaanood aad. Tii wuu ka booday, macnii magacii Daarood sida ay wax ku wadeenna ma rabo. Wuxuu rabaa toos inuu Laascaanood uga dego, uu ka soo khudbadeeyo. Of course wuu awoodi karaa, inkastoo Dhulbaantaha qayb ay ogol yihiin qaybna ay diidan yihiin, laakiin Garowe inuu maro wuu diidan yahay. Laascaanood inuu toos uga deguu rabaa. Alloore marka xildhibaanadan waxay isleeyihiin ninkan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, Deni 3 sanaa u dhinaanaysa Xasan markay u dhammaato. Axmed Madoobena maxaa u dhinaanaya? Axmed Madoobena jabhadnimuu ku joogaa, lama yaqaan inuu meeshaa sii haysan doono inuu bixi doono, laakiin inuu joogi doono ay u badan tahay Xasan markuu waqtiga macnihu ka dhammaado. Hadhowdii marka xildhibaanada doorashada dadban haddii la yidhaahdo, yaa soo qoraya? Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe. Xamse Axmed Madoobe wuu la dagaashay, Siciid Deni wuu la dagaashay. Laascaanood tegitaankiisana fulkaanay u arkaan, ma arkayse macnihi labadaba. Ninkaana magaca Daarood iska soo dhisuu isleeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka xildhibaanada inta badan Daaroodku way diidan yihiin Xamse in ay u raacaan Laascaanood. Hadda aan kula hadlayo gabar ay dhahaan Sahra soo raadiya, ma Dhulbahanta ma Jarteenba idinkaa yaqaana oo xildhibaanada ah, iyo mid ay dhahaan Qawdhan, iyo mid ay dhahaan macnay Timacde oo Dhulbahanta inuu yahay aan u malaynayo. Dadkaasi ayaa la shaqaynaya hadda oo baal boodaya, laakiin dadka kale way diidan yihiin, macnihi way u jaakirayaan. Qof walba wuxuu isleeyahay Xamsaa lagugu agsawiri hadhowdii mooradii Garowe iyo mooradii Kismaayo macnihi xildhibaannimo kama soo helaysid. Horta Xamse Cabdi Barre safarkiisu waa saakay ama galabta ama subaxii berri ama berri galab, sidaas way haddaan wax isbedelin. Hadday wax isbedelaanna waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka sheekada meel xun bay ka degatay. Nimankii Qoorqoor iyo Guudlaawe international communityga la fadhiistay, waxaa lagu yidhi waryaada adinku xaggee la jirtaan, iscaddeeya. Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waan garanay. Waxay dhaheen annagu waxaa weeye wadar ogolkaan la jirnaa, wadar ogolkaan raacaysaan baa layidhi, gogasha beesha caalamkaan raacaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa lala hadlay, waxaa lagu yidhi ma arkaysa macnihii waa in aad la fadhiisataa dowlad goboleedyada. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe laakiin ma la fadhiisan kari hadda ilaa ay aan heshiino. Sabab? Wuxuu yidhi ninkaasi mandate ma haysto. Okay, marka Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen miyaa mandate haystaa layidhi? Soo waqtigu kama dhammaanin. Hadduu Axmed Madoobe mandate aan haysan oo adoonan la heshiinin, ilan dhiil inuu la galo rabaa, aadan la fariisanaynin saaxiib Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe macnihii ma iyagaa mandate haysta hadda? Waqtigu soo kama dhammaanin. Seed iigu sheegaysaa baa lagu yidhi, seed noogu sheegaysaa? Qoorqoorna waa la fariisan, Guudlaawe waa la fariisan, Lafta Gareen waa la fariisan, Axmed Madoobena ma ogoli, Denina waa la fariisan, seed noogu sheegaysaa? Taasi waa shuqul mooryaanima la yidhi, ma shaqaynayso Xasanow, waa inaad la fariisataa all in all dhammaantood. Doorashona way aadayaan, ma arkaysa inta doorashada u dhiman doorashaday aadayaanna waa la iska yaqaanaa, doorasho dadban waa. Xasan Sheekh Maxamuud horta cadaadiskaasna waa uu soo fuulay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambaysa way heshiin doonaan, anaa hadda ku dhahay, because Xasan uu ku qasban yahay doorasho dadban maadaama la aadayo inuu Deni la heshiiyo, Axmed Madoobena la heshiiyo, Lafta Gareenna uu la heshiiyo, Kuwaan hadda joogaan haddii meesha aan laga qaadin Ahwiye Qoorqoor iyo Guudlaawan inuu la heshiiyo ku khasbay, because doorasho dadban haddii la aadayo qasab waay. Xildhibaanadu marka ma rabaan in wejiga iska gubaan oo ay dhahaan, ma arkaysa macnihi, Xamsow, adigaan wejigaa iskaa gubayna si kursigeena sanad kadib aan u wayno. Ninka siyaasiga xildhibaanka ahna de ma arkaysa macnihi kursi wax walbuu siisanaya, xataa diintiisuu siisanaya. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan doonayaa ma arkaysa in walaal isoo wacayna jaanis aan siiyo. Arrinta macnihi way culus tahay maantay, sheekadu ma sahlana. Waxaan rabaa in ma arkaysa macnihii qofkii wardigli miriflow taliishu ma ka hadlaysaan? War wiilashiinii maanta rasaasaa ku socotay ma ka hadlaysaan? Mise xanuun idinkuma hayaan? Digil Miriflaan la hadlaaya, maanta xanuun mu ku hayaa mise waxba kuma haya adiga? Waa markii ugu horreysay ciidamadii la qaaday lagu shubay furinta waay, xabadda ay ku bilaabatay, beenna lagu faanayo laleeyahay ma arkaysa wiilashiyaa dagaal qaaday inta ka dhacay. Waayo walaal baa qad ku jira, hadduu walaalkaasi qad ku jira hadlaayo jaanis aan siinaya biidni illahi baari. Walaalkay stuudiyaa joogtaa, ma hadli lahayd adoo raalli ah? Hallo, stuudiyaha SMC aa ku jirtaa live, ma hadli lahayd? Okay, live haddaadan rabin ma arkaysa macnihii waa kaa gudbaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa inaan ma arkaysa cod aan sii daayo gabar Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha ma arkaysa Shabeelle, in ma arkaysa macnihii codkeeda stuudiyaha ma arkaysa aan ka sii dayo oo soo dirsatay. Gabadhaasi macnihii waa muwaadinad Soomaaliyeed, waxaa lagu magacaabaa Dahraan Cumar ayaa lagu magacaabaa. Falsafad xalay aan soo bandhignay ama shalay aan ka hadalnay oo aan dhahnay war beelaha waa beel, Soomaaliya waa beel, Soomaaliya system beeleed baa ka jira. Waxa la yidhaha jareer weyne ma jira, istilaab saara. Waxaa 97-dii la sameeyey iyo 99-kii urur la sameeyey iyo tin iyo midab de qabiil ma noqdo, qofka qabiilnimadu u dhashaa. Marka macnihii already ma arkaysa dadkii jawaab bay soo bilaabeen fikradoodu inay dhiibaan. Macnihii bal waxaan rabaa inaan ma arkaysa idiin sii daayo aragtida ma arkaysa ay ka qabaan dadka macnihii beelahaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku taxan oo ku xiran idaacadda SMC ee shanta Soomaali iyo wariyayaasheeda iyo shaqaalaheeda oo ugu horeeyo Aadan Idriis, halgamaaga suxufiga Soomaaliyeed ee xaq u dirirka ah ee Soomaali oo dhan u hiiliyo intii dulman. Waxaan ku leenahay Ilaahay guul ha ku siiyo. Hawsha aad wadidna waa mid loo baahan yahay, waana kuugu garab taaganahay insha Allah haddaan nahay Soomaalida samaha jecel. Waxaan rabaa waxyar inaan ka dhaho taallo shalay oo bixiyey walaalkeen Aadan oo kaga hadlay arrinta Jareer Weyne iyo meeshay ka imaatay iyo khayaanada ku hoos jirto iyo maaragtay dhibaatada ay ku hayso dadka laga dhaadhiciyey. Wallaahi horta arrintaas waxa waaye aad ayaan ula dhacay sida aa uga hadashay ee daacadnimada ah iyo sida xaqa aad usoo saartay dadka waxa ay fahamsaneen aa ugu sheegtay, iyo meesha magacaas uu ka yimid iyo waxa uu u socdo iyo sida uuna u suuragal ahayn iyo dhibaatada uu u geysanayo dadka leh ee magacaas qabiilka dhigtay iyagoo dhowr iyo toban qabiil ah. Horta waa arrintaas waa arrin aad sax u ah, qof walbo caqli leh intii aan hore u dareensaneyn waxaan filayaa inay ku baraarugi doonaan. Dad hore u dareensanaan way jiraan oo badan oo aniga aan ka mid ahay. Runtii aniga waxaan ka dhashay qabiiladaas mid ka mid ah la khayaanay ee maaragtay khayaanada aqbalay, laakiin ma aniga ma aaminsana arrintaas. Runtii waa kasoo horjeeda weligii sida uu walaalkay u aaminsan yahay fikirkaas ayaana qaba. Wallaahi anigoo aan is ogeyn ayaan fikirkaas qabay. Qof dad badan oo malaayiina ama kumanaan ah oo fikirkaas qaban way jiraan, laakiin laga awood badinayo oo maaragtay. Marka almuhim mar walbaba xaq waa soo dilaaci doonaa insha Allah. Wax walbaa waxa waaye dhammaadii leeyihiin. Marka arrintaas waa arrin aada u wanaagsan oo maaragtay in laga tago timahan qabiilka laga dhigtay ee Soomaali looga duwanaaday waa runtiis. Marka adiga aad tiraahdid jareer weyn aad tiraahdid, waxaa la rabaa in la helo jileec weyne, lama helayo. Marka adiga lagu yiraahdo yaa tahay, jareer ayaa ahay aad tiraahdid, waxaa la rabaa in la helo qof kale oo Soomaali ah oo markii la yiraahdo yaa tahay, jileec waaye qabiilkeyga qof dhahaayo ma la helaayo. Soomaali oo dhan qabiilay leedahay. Marka adiga meeshii aad ka dhalatay iyo wadankaagii sida looga dhaqmaayo haddii adiga aad ka duwan tahay, mar walbaba adaa isqayaanay, adaan dhibaato isu geystay. Waa sax, khiyaanadaas iyo dhibaatadaas aad isu geysatayna cid kaa saari karto oo adiga inaad ka baxdid aan ahayn malaha. Marka Arrintaas waxaan filayaa inay kaa qaataan dadka aad u heelisay ee u iftiimisay, adoo idaacad maanta caan ah oo dad badan oo Soomaali, shanta Soomaali ay ku xiran tahay leh. Waa arrin aad loo hambaliyeeyo in maanta Ilaahay subxaana watacaala uu xaqa ku garansiiyey ood ka hadashay. Waxaana kaa baryaynaa oo kaa filayaa inaad sii wadid arrintan, dad badan badan aa kusoo raaci doono oo kula soo hadli doono, kula soo xiriiri doono, kugu raacsan ra'yigan oo ka dhashay beelahaas isdulmiye. Waa la dulmiye maba dhihi kariba anigoo ayagaa isdulmiyeen, waayo qofna qofna gurigiisa qof uma sameeyo. Soomaalina wixii aad adiga iska dhigtid ayaad noqonaysaa. Waana la dulmiyey ma jirta, ayagaa isdulmi dadkaas. Dulmigaasna waa inay ayaga ka baxaan. Siday uga bixi lahaayeen ayaa weliba usii sheegtay. Hadday kaa qaataan way fiicnaa lahayd. Haddii qabiil walba uu gooni inta u istaago uu yiraahdo, haye aniga meeshaasaan kasoo galayaa halganka, waxaasoo sameeya la yiraahdo, oo maaragta qabiil walba Soomaali ay barato, yaa waxay noqonayaan shanta beelood oo Soomaali la sameeyey mid kamida waa la egyihiin. Haddana 0.55 inta laga dhigay ayaa haddana weliba dadka 0.5-ka kula jiro ayay kasii dulmisan yihiin ayaka, sababtoo ah Soomaali markay wax qaybsanayso oo 4.5 lagu qaybsado, 0.5-kii ayaa yani matalan hadda tusaale hadda usoo qaado, Madhibaan waa hal qabiil, Gabooye waa hal qabiil, Reer Xamar waa hal qabiil. Ka waran dhowr iyo toban qabiil hadday lamid yihiin Madhibaan, dhowr iyo toban qabiil hadday lamid yihiin Reer Xamar, ka waran? Soo dhibaato ma aha. Aadan waxaad sheegtay 8 ilaa 7 qabiil, waxaa jiro 8 ilaa 9 kaloo qabiil oo ku hoos jiro ooba la aqooninaa jiraan. Kuwaan hadda waaba la yaqaanaayo, waaba kuwa aad sheegto hadda adigaba aad soo saarto, kuwa aan adiga ogeynaa jira haddaa baartina aa heli doontid oo aanba aqoonin qabiilkooda xataa ma yaqaanaa, yaa tahay haddaa tiraa jareerin ku dhahaya. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa qof walba qabiilkiisa inuu isa soo saaro. Ya reer Nuux, Nuux Ismaaciilaa soo baxay, Meheri Ismaaciilaa soo baxay, waxaa soo baxay waxay qabiilo fara badanaa soo baxay oo magacyo loo bixiyey. Meeshaan haddii jareer weyn lakala bixbixiyo, qabiil qabiil laga dhigo, waxaa soo baxa dhowr iyo toban qabiil oo Soomaaliyeedaa soo baxaya oo hal qabiil laga dhigaya, weliba qabiil aan ahayn yani timo loo war hal qabiil xataa hadday yihiin oo hadda hal qabiil hal qabiil loo raacayo way fiicnaa lahayd. Laakiin dadkii waxaa loo saariyey timo, timihii Soomaali oo dhan ay ku wada jiraan. Qabiil walba waxaa ku jiro timo adagaa ku jiro, qabiil walba qof timo adagaa ku jiro. Dadkii Ilaahayaa abuuray, qur-aankiisuuna ku yiri, suurata waxay ku jirtaa aayad waxaa ku jirta suurat Aali Cimraan dhehayso: huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay subxaanahu watacaala riximka hooyada intay ku jiraan ilmaha ayuu suuradooda sameynaya, siduu rabo u ekeena, timihiisu adkey karaa, sankiisu weyneyna, waaba isla mid tima adag, mid timo jilcanaa jira. Waa sidaa u sheegto, wallahi hadalkaas waa la dhacay, run ahaanti waa la qiirooday, waana u sheegi jira dadka weligii, laakiin lama qaadanayo. Marka waaba dembiba in yacni qofkan siduu u egyahay looga dhigo qabiil, waaba dembi. Labadii isu ekaa, midna hadduu timo jilcaya, midna timo adag yahay, kii timaha jilcanaa bax jileeca tahay bax maa la dhahaa, kan kii timaha adkaa jareera tahay bax maa la dhahaa. War qabiil ma aha timahan, timahan qabiil ma aha, Afrika oo dhan ay ku yaalaan, Soomaaliya oo dhanaa leh, qabiil walbay ku jiraan qof timo adag. Marka iga raali noqdo, xoogaa waa ila tagay hadalka. Almuhim waxaan taageerayaa hadalka walaalkii Aadan markaan warka soo koobo. Dad badan oo taageeran insha Allah waa la heli doonaa. Wasalaamu calaykum, waan u mahad celinayaa.
Waayahay, gabadhaasi Dahraan lagu magacaabo Cumar, ma arkayse ra'yigeeday ka hadashay. Macnihii de waa run, ma jiro midab qabiil laga dhigay Soomaaliya aan ka ahayn, ma arkayse dowladdii Siyaad Barana Jareerweyne wax la yidhaha maba jirinba. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay iyo abka ab waxaa jiray Daarood, Dir, Hawiye, Digla oo Mirifle, Madhibaan, Moorshe, Qalinshub iyo wixii lamid ah. Laakiin macnihii magacan Jareerweyne samuu ku yimaada niman siyaasiyiin ah oo Hawiye la shaqaysanayay, Hawiyaa usoo dhiibay, kadibna Jareerweynaa tiina la yidhi, ragaa ku shaqaysanayay, iyagana macnihii way la lumeen. Balse laakiin haddii la yidhahdo Jareerweyne, hadda Jilicweyne waa in la helaa. Haddii Jilicweyne ay shaqaynayso, markaasi Jareerweyne way shaqayn kartaa. Shalaan kuu sheegay, waa sharaxay, waxaan ku dhahay ma arkayse maxaa trism ma shaqaynayso, mayismna ma shaqaynayso, because waa afaf. Laakiin waxaa shaqaynaya Raxaweyn, Daarood. Dastuurkana af ahaana loogu qoray may iyo maxaa, laakiin qabiil ahaan maxaa tiri looguma qorin, may ahaana qabiil ahaan looguma qorin. Qabiilada marka la qoraayay dowladda Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsanayay, waxaa lagu qoray Raxaweyn ama Digla aw Mirifle. Dadaa ku wareersan Raxaweyn iyo Digil iyo Mirifle waxba ma kala ahan. Dadaa waxay u malayaan Raxaweyn inay tahay Mirifle keliya oo Digla aan ku jirin. Ee wili abiis dhalay waaybe xaggee u kala wadaa. Marka Raxaweyn, ma arkayse, Dir, Hal hal magacay wataan kulligood: Raxaweyn, Dir, Daarood, Hawiye, saas waay. Xataa kuwa koontada ay kula jiraan Madhibaanka iyo macnihii Moorshaay, Bandhawow iyo Qalishub, qabiilo waay, iyo Carab Saalax. Marka there is no reason sabab loo yidhahdaa Jareer Weyne maba jiraba, laakiin dadku waa qabiilo ilaa iyo dhowr iyo toban qabiil, sida hadda gabadhan ay noo sheegtay. Waa Makane, waa Sagaalke, waa Reer Ciise, Kaboole, qabiilo waay sida Soomaalida. Marka iyagu maadaama systemka Soomaaliya lagu noolyahay, qabiilkaasi lagu noolyahay, kaas ayaa wax ay ku qabsan karaan bacdallahi. Laakiin waxaan kale waa arkaysa macnihii urur wax kuma qabsan karaan sidaan isleeyahay. Marka kolley hadday qaataan fikraddaasina waa okay, hadday diidaanna aniga ma arkaysa macnihii sheegid un baan leeyahay, maadaama weriye Soomaaliyeed ahay, meesha ay wax ka qaldan yihiin inaan toostoosino. Raxweyn, idinka murdadaa idin qasan. Murtad maanaya murdad. Murdad wax la yidhahdaa jira, ma taqaanaa murdad? Maa macnaa murdad? Murdad waxaa la yidhahdaa bahal dhib badan oo ma arkayse dhanaan miya, ma ogi, waxbaa lagu sifeeyaa. Murdad adigu waa bahal kulul oo bani aadamka inuu cunaa ay adag tahay. Marka murdadaa ii qasan. Raxaweyn sidaanayba hawl ugu qasan tahay iyada. Raxaweyn howlaa sugaysa. Taliyo Shub ma iska qaban kartaan? Haa iyo maya. Haddii Taliyo Shub aydan iska qabanin, Raxweyney, ma arkayse xaajadiin waa hadhahadha. Haddii Taliyo Shub aad iska qabataan, waad guulaysanaysaan. Maalinba midaa idinku taagan. Maanta xisaabta Taliyo Shub waay. Raxweyn maanta waxaa khatar iyo tareed ku ah Taliyo Shub. Sababta wiilasha Raxweyn loogu laynaayo hadda, ma arkayse, dhulkaasi maxay tahay? Maxay tahay inaan isweydiino waay. Wiilasha Raxweyn sababta loogu laynayo maxay tahay? Marka maanta xabadda way ku socotaa. Haddii ma arkayse ay badbaadaanna Ilaahay ha badbaadiyo, laakiin annaga sheegisaan leenahay.